Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha nagala socda daafaha caalamka, ku soo dhowaada barnaamijkii Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo ah laba idinka yimaada bartamaha magaalada Hargeysa. Barnaamijka Saab TV waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cali Fahad Maxamed Jaamaca. Maanta waxaanu ka bilaabaynaa bartanka magaalada Hargeysa, agagaarka masaajidka weyn ee Calimataan, fooqa Aljasiira hoostiisa. Magacaaga adiga ku bilaabaya wala.
Magacaygu waa Kamaal Abiib Axmed. Kamaal Abiib.
Kamaalo, su-aal baanu ku weydiinaynaa. Waa Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta, waa barnaamij ay soo maalgeliso shirkadda caalamiga ee Telesom. Haddaad ku guulaysatana abaalmarin ayaad helaysaa. Su-aasha ugu horreysaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaad sheegtaa haweeneydii calaalisay beerkii nebiga adeerkii.
Hindaheed malaha. Wallahi intaas maan ka garanay in Hindaheed baan falaya.
Ma dhamaystiri kartaa?
Wallahi intaas maan ka garanaya.
Waxaa la doonayaa inaad sheegto haweeneydii beerkii nebiga adeerkii calaalisay.
Waxaa la yidhaahdaa Hinda bintu Cutba, waxay xaaskii Abu Sufyaan.
Ma hubtaa?
Haawan hubaa.
Meel daliil ay kaga jirto diinta miyaad sheegi kartaa ama xadiis ama?
May, ay waxaa jirta, waxba ku soo degtay waqti waxaa jirta uu rasuulka la mubaayacoonayey oo ay lahayd, waxaan garanay ay lahayd rasuulku macnaha uu lahaa aayad waxaa jirta odhanaysa in aanay gabadhu aanay waxna xadin, aanay sinaysan. Marka kelmad waxa laga qoray Hinda ay leedahay, ma gabadh xora ayaa sinaysanaysa.
Daawadayaal, Dayib Cabdilaahi Ibraahim waa ka qayb qaatihii ugu horreeyey ee ku guulaystay su'aalaha Ramadaanta. Waxaanu ku guulaystay su-aasha ah: waxaad sheegtaa gabadhii calaalisay nebiga beerka nebiga adeerkii. Waana waxaanu ku sheegay inay ahayd Hinda binu Cutba, isla markaana wuxuu raaciyey daliil. Marka waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin. Abaalmarintanaad naga guddoomaysaa waa ku shubasho iyo qadar lacaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihi, barnaamijkana aad baan u hambalyaynaya, halkaana ka sii wada dadaalkiina.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Su-aalahayna ayaynu kusii soconaynaa. Haye, magacaa?
Maxamuud Ibraahim Madar baa la yidhaha.
Maxamuudow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa qadar lacaga iyo lacag ku shubashaa oo shirkadda Telesom ee caalamiga ay ugu deeqday barnaamijka. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa magacii Imaam Malik, magaciisoo saddexan dabcan.
Imaam Maalik magaciisa saddexan ma saxi karo.
Waaye, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaynu kusii soconaynaa. Waaye, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Xasan Yuusuf Maxamed.
Xasanow, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin ayaad helaysaa. Saab TV iyo Telesom barnaamijkan ay iska kaashatay abaalmarin ayaa lagu guddoonsiin doonaa. Waxaad noo sheegaysaa Imaam Shaafici magaciisii oo saddexan.
Maxamed ibnu Idriis Ashaafici.
Daawadayaal, Xasan Yuusuf Maxamed waa ku guulaystihii labaad ee ku guulaysta su-aalaha. Waxaanu weydiinay imaamkii weynaa ee Imaam Shaafici raximahullah magaciisa, waxaanu ku sheegay Maxamed bin Idriis Ashaafici. Waxaanan guddoonsiin doonaa isagana abaalmarinta. Waxaanu noqday qofkii labaad ee ku guulaysta abaalmarinta Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta.
Barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay, dadka aad uga faa'iidaysan, waa barnaamij fiican weeyaan oo aad u soo dhaweynaya barnaamij.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga.
Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Sacad Cabdiraxmaan Yuusuf baa la yidhaha.
Sacad Cabdiraxmaan Yuusufow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa qadar lacaga iyo lacag ku shubasho ah oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay barnaamijkan Saab TV daadihinayo.
Waan sugayaa su'aasha, waan ka jawaabaya haddii aan garto, insha Allah, insha Allah.
Waxaad sheegaysaa ninkii uu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam Sayfullah Masluul.
Sayfullah Masruur waa Khaalid bin Waliid.
Miyaad hubtaa?
Ah.
Wax daliilo caddayna mad haysa?
Dee waa Sayfullah Masruur, waa seeftan baaba caddaynaysa oo Khaalid wuxuu asxaabigii seefta aad ugu dagaalami
Muxuu kula baxay Sayfullah Masluul aad ku caddayn karta?
Waxaa ku caddaynayaa wuxuu aad seefta aad ayuu ugu dagaalami jiray oo labada dhinac, ma garanaysaa? Aad buu ugu dagaalami jiray seefta.
Daawadayaal, Sacad Cabdiraxmaan Yuusuf waa ku guulaystay saddexaad ee su'aashii aanu weydiinay ahayd ninkii nebigu u bixiyey Sayfullah Masluul ayaad sheegaysaa. Waxaanu yidhi waa Khaalid bin Waliid. Iminkana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin. Lacagtan ayaad naga guddoonaysaa, waa qadar lacaga iyo ku shubasho.
Waxaan leeyahay Saab TV aad iyo aad baad mahadsantihiin, su'aalaha iyo dili iyo dadaalkiinana halkaa ka sii wada, aadna waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeero, adoo magacaaga ku bilaabaya, waa barnaamij Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo shirkadda Telesom ay maalgelinayso. Ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga anigoo Axmed Cismaan Maahir Xabashi Fatuuto ku magac dheer, waxa aan halkan kaga hadlayaa shirkaddaas. Waxay ninbaa wuxuu yidhi magacaa wuxuu loogi lagu fadhiya, bal waaye arrinkaa isaga ahi yuu dhicisoobin baanu leenahay. Way u baahan tahay Somaliland ama siiba Hargeysa ummad ama shirkad ama hay'ad ama dawlad wax qabta si weyn baa loogu baahan yahay.
Adeero, su'aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan harada la yidhaahdo Victoria inta dal ay marto ama inta waddan ay marto, maadaama nin weyna waa araga tahay.
Harada Victoria marka ugu horeysa waxa weeyaan waxa ay halka ugu ballaaran waa waxaa la yidhaahaa Kenya tii xaggaa ka xigtay. Waan liqsanaya maya.
Waad mahadsan tahay.
Harada iyada.
Waad mahadsan tahay. Aye, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Faaruq Xuseen.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin ayaad mutaysanaysaa. Su'aashaas waxa weeyaan harada Victoria halka ka soo bilaabanto iyo inta dal ay martay ayaad noo sheegaysaa.
Waxay ka soo bilaabataa South Africa.
Aad baad mahadsan tahay. Ayaa adeero, adoo magacaaga ku bilaabaya, waa Saab TV ayaa lagaa daawanaya.
Aniga Cumar Ismaaciil Mire la idhaha magacayga.
Cumar Ismaaciil Mire, bal ugu horreyn waxaanu weydiin doonaa su'aalihii aanu la dhex qaadaynay dadweynaha magaalada Hargeysa mid ka mid ah. Cumarow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxa weeye waxaad sheegaysaa harada Victoria halkay ka soo bilaabanto, isla halkay ku dhammaato iyo imse dal may martaa.
Harada Victoria waxaan filayaa inay ka soo bilaabanto Uganda, waxaanay ku dhammaataa Rwanda.
Rwanda. Cumarow, kumaad guulaysan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu ku mahad celinaa. Aye, magacaaga adoo ku bilaabaya mudane.
Faysal Maxamuud Diiriye.
Faysal Maxamuud Diiriye, su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin ayaad mutaysanaysaa run ahaantii. Su'aashaas waxay noqonaysaa, ma noo sheegi kartaa harada Victoria halkay ka bilaabanto, halkay ku dhammaato, isla markaana inta dalay marto?
Harada Victoria waxaad ka bilaabataa magaalada Uganda.
Uganda ka bilaabantaa.
Uganda ka bilaabataa, waxaanay ku soo faro xidhantaa in harada East Africa, meesha la yidhaahdo in magaalada la yidhaahdo Kabila uu haysto.
Kabiile.
Adaa sheegi doona.
Waxa weeye waa dowladda Dimuqraadiga Congo, Brazzaville, harada Victoria. Marka waxay ka bilaabantaa meesha lagu dhahdo Uganda ka bilaabantaa, harooyinka ku dooba waxay ka bilaabaa Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Brazzaville, harada saddexaas soo afkada.
Marka wada
Afka laga hadlay afka qabiilada iyo Kiswahili waan naqaan anigu meesha ku marayo.
Oo markaa bal Sawaaxili ku yar hadal.
Nitakane vile unatakane katikati ya nini harada Victoria mpaka Uganda mpaka Kisasa, Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo.
Laakiin waad khaladay su-aashii adigoo haddana maray. Waad mahadsan tahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdisamed Carab.
Cabdisamed, waxaad ma noo sheegi kartaa harada Victoria halkay ka bilaabanto, halkay ku dhammaato, isla markaana imse dal ayay martaa ama cagaa ku haysaa?
Harada Victoria hortaa Uganda ka soo bilaabantaa, dalka Uganda.
Haye.
Saddex dal bay soo martaa, waa Uganda, Tanzaniana way martaa, Ethiopia.
Tanzania ma dalba?
Tanzania.
Haye.
Tanzania, Uganda iyo Suudaan. Adigu webigaa gaadhe may Tanzania, Uganda iyo Niilkaa mara oo Itoobiyana ka buluugaaba ka soo bilaabma.
Suudaan Niilka mara.
Adigu Suudaan iyo Tanzania iyo Kenya bay martaa.
Daawadayaal, su-aasha waxaa jebiyey oo dad badani ka jawaabi kari waayeen Cabdisamed. Abaalmarin ayaanu Cabdisamed guddoonsiin doonaa. Cabdisamed Carab Maxamed ayaa su-aal dhowr iyo toban qof garan waayeen jebiyey kuna guulaystay. Cabdisamed, waxaan jeclahay daawadayaashan daawanayey ee su-aasha jebin kari waayey inta badan soconaysa inay sacabka u garaacaan.
Mahadsantihiin. Telefishinkana aad baan u salaamayaa, waxaana kusii boorin lahaa inuu saa su-aalihiisa usii wado, waayo waa su-aalo ka faa'iidaysi mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Shabcaan Xuseen ayaa la yidhaha, walaal.
Cabdisamed Sheekh Xasan Sheekh Xamse Shabcaan Xuseen, su-aal baan ku weydiinaa, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa.
Xamse Shabcaan Xuseen. Xamse Shabcaan. Sax, okay, waay.
Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan, ma noo sheegi kartaa qofkii ugu horreeyey talo maxay noqon doontaa qalin wax ku qora?
Qofkii u horreeyey.
Qalin, qalin beesal, qalin biro, ku doono noqonaya.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan, markaa cid dalku yahay mise magaciisa?
Magaciisa iyo dalku yahay baad sheegaysa.
Magaciisa garanaya, laakiin waa nin Carab aan filaya.
Cabdisamed, aad baad mahadsan tahay. Su-aalaheena ayaynu kusii socon doonaa. Aye, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdikhayr Cumar Cabdi.
Cabdikhayr, su-aal baan ku weydiinaynaa Wasaab TV iyo su-aalaha Ramadaanta. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin ayaad hel mutaysan doontaa.
Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora?
Qofkii koowaad nin oo qalin wax ku qoraa, wallaahi niyo su-aashaas wallaahi way fakatay.
Anaa ka jawaabay taa.
Aad baad mahadsantahay. Adeero, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Mahdi Xuseen Saciid baa la yidhaha.
Mahdi Xuseen Siciid oo ka mid ah odayaasha Hargeysa ayaanu la joognaa. Iminkana su-aal baanu weydiin doonaa. Su-aasha hadduu ku guulaystana abaalmarin ayuu helaya Mahdi. Qofkii ugu horreeyey qalin wax ku qoraa ma noo sheegi kartaa?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Nebi Saleebaan.
Nabiyullaahi Saleebaan. Oo adeero, maxaad ku cadday?
Saas waa Nabiyullaahi Saleebaan ba warqaddii uu diray bay ahayd.
Yuu diray markaa waraaqda?
Adu buqisa buu odaygi waxa waxaas buu diray, Nebi Saleebaan buu ahaa.
Adeero, waad mahadsan tahay oo soo dhaweysay. Cabdicasiis waxaynu weydiin doonaa su-aal, hadduu ku guulaysto abaalmarin ayaanu siin doonaa. Waxaad noo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora.
Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam.
Daawadayaal, su-aasha waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Haaruun Maxamed ayaa ku guulaystay su-aasha, abaalmarinna ayaan guddoonsiin doonaa. Waxaanu weydiinay qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora, waxa uu sheegay inuu ahaa Nabiyullaahi Idriis. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, abaalmarinna waan guddoonsiinaynaa sax. Daawadayaal, Cabdicasiis waa qofkii ugu dambeeyey ee su-aalaha maanta ku guulaysta. Cabdicasiis, Saab TV iyo shirkadda Telesom ayaa iska kaashaday.
Alxamdulilah, waxaan odhanayaa waxa weeyaan waa dhiirigelin fiican weeyaan dadka muslimiinta in magaranaysaa diintooda wax laga weydiiyo, ay wax bartaan, way fiican tahay. Aad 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 iyo aadna wayn soo dhaweynayaa, maadi iyo cilmiba labadaba, waanad ku mahadsantihiin.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo koobaynaa maanta barnaamijkii Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo bartanka magaalada Hargeysa aanu idinka soo tabinaynay. Barnaamij maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Fahada. Intaynu ku kulmayno barnaamijka kale, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.